Meesha lagu wareejinaya waa u ujeeday, laakiin maanta dad badan baa magaalada Muqdisho lagu weeraray oo xaniyo waaweyn ah. Maanta waan ka fiicnaa, gacanna ma soo duuban aniga. Shantaas wiil hadday iga dhaman lahayn maantana laga bilaabana.
Tubaraaca gacanta, tubaraaca gacanta jooji, tubaraaca gacanta jooji.
Maanta okay, maanta laga bilaabana Jareer Weyne haddaan ka seexnay, hadda laga bilaabo qurba joogto Jareer waan hubinaynaa.
Fifa alle FIFA Jareer Weyne.
Lacagta aruursada hubka dira qaaraanka aruuriya qaaraanka aruuriya.
Wax walba ha nagu qaadato inta walaalahayna Soomaaliyeed oo laleeyihiin Jareero hub qaata, hub qaata.
Baa waxna laga qaadi ilaama annaga banaanka noqotay.
Yes. Hubna Jareerna maanta laga bilaabo, wallaahi iyo bilaahi italaahi waan dhaartay, Jareer waa hubeynaynaa, hubna waa ugadaynaa, hub waa ugadaynaa, daanyeerooda ku ilaalinaa, wixii soo aadana waa la marayna.
Kokolio ku soco, Kokolio ku soco.
Waan ka baxay aniga, waana ku mahadsantahay Gurceelow sida ugu soo dhaweysa, ku mahadsantahay.
Ah, koolkooliyo ku soco inaad ku soco.
War saaxiib, waa ku salaamay Gurceelow, adiga dhammaan inta meesha saaran. Niyow, dadkaan horta runta ma rabaan. Soomaaliya runta waa necab yihiin. Aniga waxaan la yaabanahay jareerka Soomaaliya jooga maxaa laangaab ka dhigay, ee jareerka Maraykan joogo iyo jareerka Kanada joogo iyo jareerka Kenya joogo oo gabdhaheenni qabaan ayagoo beejaqab oo gaalaaba oo loo sacbatumaaye, jareerka maskiinka oo generaalka oo inta lasoo qabtay la bahdilay, dambasta madax loo mariyey, Allah akbar laleeyahay, maxaa keenay in saa loo galo? Anigu waxaan u arkaa arrintaas inay qalad tahay. Imise gabdhadoo Soomaaliya maanta quruxda haddaa arta indhaha kaa soo dhacayana jareer gaala. Wallaahi aan kurmaandhowta taraagistoobaa taagnaa, gabar haddaa aragto quruxda ay leedahay iyo kubka ku yaal indhaha ku dhacayaan, jareeraa wata sanka intaas leegyahay, kaasna way rabtaa. Kuwa Soomaaliya joogana waa la dilaa oo waxaa la leeyahay maxay ahayd, jareer waayo, dadnimo ma laho, maaragtay, waa la gumaadaya. Gurcoole, weligaa ma maqashay intaa ku jirtay siyaasadda Soomaaliya ama aad joogtay, taliyaha generaalka ciidamada lugta oo jareera ma maqashay? Generaalka hebel oo jareera ma maqashay? Generaal hebel ma maqashay? Xataa taliyo ku-xigeen ma maqashay? Ma jirto cadaaladka, ma jirto waddankan. Laakiin waxa waaye waxaa lagu haystaa keliya waxay tahay jareer waaye. Ay midda kale, maanta markii ninka lasoo qabto waxay yidhaahdeen gurigiis waxaan kusoo qabanay lacag doolara oo samaynayo, oo hadduu lacag doolar oo madow uu dhaqaayo, maxaa mobile loo soo dhacaya? Maa runta laisku sheega, nin doolar madow aan aragno, aan naqaano daawada lagu dhaqana intay tahay la yaqaano, soo mobile usoo dhici karaa? Aniga waxaan u arkaa arrintaa inay khalad tahay, ninkaas in lagu xadgudbay, weliba sharaftiisana lagu xadgudbay, dadkaas walaalaheenu nala degana lagu xadgudbay, oo maaragtay sharaftooda sumcadda. Wallaahi deris ahaan jirnay, inaan been idiin sheegaynin, jareer aniga deris ahaan jirnay, saddex guryaa noo dhexaysa, waa wada aqaanaa. Dad gardarre yaqaana maahan, dad dulmi yaqaana maahan. 99% waa la dulmiyaa, waa la dulmiyaa, inta loo tagaa la dulmiyaa, ama laba canuga isdagaalaysa waa laisugu tagaa, ulaa laataa, qoryaa loo soo qaataa. Ma waysan ahayn dad Soomaali ah? Ma waysan ahayn dad islaan ah? Ma waysan ahayn dad bini'aadanimada ku jirta? Maxaa keenay in kuwa Soomaaliya joogana gabar markay guursadaan la gubo, kuwa Maraykan joogo qabiil walbalene ay jareerta hoosta uga jiraan ayagoo gaaloo beeja leh oo loo sacbatumo, la yidhaahdo lasoo dhaweeyo, xaflada loo sameeyo? Cadaaladda goorma imaanaysaa? Imise nin oo aan naqaano maanta xildhibaankii ka tegey oo generaalnimada ka tegey oo Muqdisho joogo hub haysto, Habar Gidiraa ku jirto, Abgaalaa ku jiro, wax kale iska daa. Ninka hadda ugu dambeeyey taliyaha gobolka, taliyaha ciidamada oo booliiska Soomaaliya ugu weynaay, Xajaar, gurigiisa sideed Cabdibilaa taalo. Yaa amar u siiyey inuu sideed Cabdibilaa haysto? Waa maya. Jiray xilka waa laga qaaday, jagaa loo magacaabi diiday, waa la takooray. Naftiisa inuu ilaashada xaqa uu leeyahay. Gurigiisa haddii lagu soo weerarana inuu isdifaac xaqa uu leeyahay. Diinta Islaamka waxay sheegay haddii toorey lagu soo qaato inaadna toorey qaadato isdifaacdo. Marka ninka gacmaha intoo saarta moodhiila kaalay i imaada, aniga waxaan u arkaa in maanta asoo dagaalamaayo oo xabad ridaayo in inta la qabtay weliba ayadoo la wada la kaxeeyey, intuu isdhiibi lahaa oo dhihi lahaa hubkiina waa kanaa wata, ayadoo xabad socota in la qabta aniga ku taageersana. Ani waxaan leeyahay, nimayo, nimankan jareerta waa niman walaalaheena, waa niman Soomaaliyeed. Haddaba waa imaqlay Soomaali o dhan hadday dhegaysanayso, Maraykan iyo Kenya sharafay ka leeyihiin, gabdhaha Soomaaliyeedna fartay ugu wacaan. Jareer meeshuu rabaa joogo, kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Afrikadan jooga waa gumaysan gabdhaha Soomaaliyeed. Kan laakiin Soomaaliya joogo maskiinka oo guryahana dhiso, wax walbana qabto, wax walbana qabto, in inta la gumaado, la gubo, la dilo, anay qaladaan u arkaa. Abgaal hubay haystaan ayagoon dowladda ku jirin, Habar Gidir hubay haystaan ayagoo dowladda ku jirin, Majeertaan iyo Isaaq hubay haystaan ayagoo dowladda ku jirin. Jareertan qaladaa laga galay, waa dad Soomaaliyeed, xaqi xaquuqay leeyihiin, Ilaahay ha laga cabsado. Anu waxaan dhihi lahaa inta meeshaa saaran xataa qofkii qabiil ahaan u taageero oo dhaho dowladda waa ku saxan tahay in ninkaas la qabto, maalinta yoomalqiyaama inuu Ilaahay la xisaabtamayo ha ogaado, oo hadalkan uu sheegayo laba malaa'iga garbihiisa saaran oo Ilaahay u qoraayo. Dadkan waa lagu xadgudbay, waa lagu qaldamay.
Nin maskiina gurigiisa la weeraray, carruurtiisaa loo dhacay, familkiisaa qalqal la geliyey, wixii aagga deganaa oo jareera xataa maanta bududaa loo qaatay. Waxaasoo kale waa wax laga xishoodo, waana dhaqan xumo, waana wax diinta ka baxsan. Ana waxaan dhihi lahaa, warniyow, ninkii jareero imaqlaayow, naagtii jileeca aragtidna was, ninkii jileeca aragtidna dil, waana ka baxaanay.
Anoo naag jareera ku allaasoya baaba. Thank you, xaqa dheeldheel maaha.
Ninkaan nin rufiyaannimo uu socdo Waa.
Hayo, aniga ku socdaa, maku socdaa? Waryaa iga horeeya, maku socdaa? Waayahay.
Aniga waa ka degayaa sida Cumar uu sheegay, annaga waxaa maanta inoo soo hooyatay guul, sababtoo ah haddii walaalkan 24 hours waa ka degayaa isug 24 saacadood dowladda haddaan la dagaaltamayna qabiil waxna lama ahane.
Waxaan idin Saliima baa waa hadasha laba xabaan dhahayaa Saciim.
Sheekada Soomaaliya hadday degaysaa. Soomaali shalay toole waxaa jooga islaam maya muslim waa deganaa, laakiin hadda islaamay noqonay. Soomaali laba magac waayaa, islaama muslimaa deganaa, laakiin hadda Soomaaliya waxaa imaanaysa islaam. Xaqiiqda waa ogow yaa saa doontid u qaado. Marka waxaan leeyahay aniga saanaan bajeclaa siyaasa saanaa dhaanto in la ishor istaago, xabadaha la isku bilaabo oo ninkii yasa waa la ogaanaa. Laakiin waxaa maanta guul inoo soo hooyata annaga haddaanahay beesha jareer weyne in maaragtaa dowlad ay wax naga qaadi weyso ilaama annaga aan soo dhiibno 24 hours oo ogow dagaal annaga digtoono oo ku
Haya baa idinka marka Saliima baa nasiidee annaga nafaa
Amay waa degayaa Gurceelow de aniga ninka itaalka laha i qabee ninka itaalka laha i qabee Gurceelow waa dega, WhatsAppkan ku sheekeena waa baay.
Waa mahadsan tahay. Horta ani waxaa idin sheegaya waxay tahay
Okay, inaadir macaan, okay.
Ani waxaa idin sheegaya waxay tahay adduunyo waaye wallaahi tanna.
Aye.
Horta waxaa idin sheegaya waxay tahay jareer weyn oo mid baa idin sheegaya. Lama goodlana midaa u sheegaya. Horta dowladaan waa wada leenahay annaka. Cid gooni u leh ma lahan. Ma fahanteen? Shaydaanka iska naara waana la yasaa iyo luuqaana nalaga bixiyaa iyo iska daaya. Dowladda Soomaaliyeed markii lagu dhaho dowladda Soomaaliyeed waay. War abna abgaal aan lahayn, Gurceel oo habar gidir aana lahayn, cid kale aana lahayn. Run baa idin sheegaya. Dowladda dhinaciina ka leediin taada kale raxweyn baarlamaanka fadhidaaye jareera adinka tee fadhidiin.
Gurceelow niyo waa ku salaamaya inaad.
Horta raadsada qayb.
Inaadir soo dhawaad, wiil hoog, soo dhawaad inaadir.
Haa, qaybtiina raadsada siyaasadda.
Waa dhawaay ninkan gabdhaha Soomaaliyeed waxaad gudbaa waraa jareer iyo wasaysaa dhalada ku dhashay wasa niyo waxaan camal niyo iska jiro.
Hadda walaa sugde.
Muudka maada bro, waqtiga qaada.
Hubka jig, hubka dhig, hataa soo gashay maanta laftigaaga.
Kooliyo iga baxaa ka waran dhalada ku dhashay was.
Subxaan Allah, hooyadaa u jiseynaysaa waxaas.
Hooyaa cayn laakiin. Horta waxaa idin sheegaya waxay tahay waa hadlaa walaalayaal oo time
Astaghfirullah.
Anima way haystaa, anima way haystaa.
Ah, ogaad.
Ninka dhahaayo waa gabdhaha saanaa la samaynayo heestaayo.
Jareer maa wasa maxay tahay? Ayay tahay, maxaa la yidhaahdaa, waa Idris Alba naagtoo qaba yaa waay, oo Staff Kelly naagtoo qaba yaa waay, oo Millie West naagtoo qaba yaa
Abo iska dhaaf, ha u jawaabina, iska dhaaf. Hadduu rababa kan dabadu ka duleela, iska dhaaf.
Hadda wuuba degtee, wuuba degtee, maa ka dhacday?
Iska dhaaf, uu ka dega ka bax, iska dhaaf.
Maskiina qabiil leh hooyadaa waste.
Kolkooliyo adna hooyaa cayn bismillaahi hooyo maxay geysatay awal?
Ah, adigna hooyaa sii cayn, subxaan Allah. Cabaa soo gagabe waraa, anigu Gurceel waa kaa tegaya, laba eram sii dhahaa.
Xasbuna Allah war iska xishooda. Hadda maxaa hadlaa hadde idinkaaba labada dhinac naga galaysaan aan hadalnayna siiya mee gabasiikee. Midda kale waxaa idiin sheegaa jareerow siyaasadda kasoo muuqda. Xabadaha iska dhiga, dowladnimadana way naga wada dhexaysaa, aan wada qaadano. FIFA idin leeyahay aniga waxba idin colaadinayay, laakiin madax adeeg iska daaya, maxaan ku dhahaa maamulka iyo dowladnimadan u hogaansanaada, xaqiinana doonta, cid bilaadan oo idin yasaysa malahan. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya ha noolaato. Habargidir iyo Abgaal iyo Abiyawi iyo jareer iyo Fardheer iyo midna ma jiro meeshaan. Waa wada leenaha hawshan aan wada qabsano. Qof walbana waxaan rajaynayaa inuusan ruulka ka gudbin. No one is above the law. Waa mahadsantahay Gurceel, dadka soo qabo. Ninka nacaynayo walaal dee annagaa nacaynin. Gabdho Soomaaliyeed baa nahay, ilaaha waxaad gudbin.
Asalaamu calaykum. Horumar maqlaa.
Aadoo weyn.
Dadka hadda imaadaan maxay dadka u dafaayaan? War fiirsha horta, dadkan rufiyaano qaaraa ku jiraan oo jareer iyo jilac iyo hebelow hebelow dhahaayaan. Dadkan dhahaayo dowlad dhanaa nugu soo duushana beenaa isku sheegteen. Waxaa been iskugu sheegteen aan idiin sheegaa, ninkan dowladda uu ka mid yahay qalad waa lagu qaban karaa, waa la soo xiri karaa. Qofta digniin markii la siiyo lagu yidhaha qaladkaasaa lagaa tabaha, waa inay ayada isa soo dhiibtaa. Maalin kasta waxaa la xiraa nin qalad galo, dowladda qalad ka galo, amba hanti dhibsaday, amba dhibaato kale sameeyey. Marka ninkan la xiray, niman badan oo lasoo qabtay oo la xiraa xabsiyada ku jiraane, Hawiye iyo Daarood iyo Dirna u dhasheene, ninkan jareer weyne ma ka qaymo badan yahay? Maxaa warka loo buunbuuniya oo balaayo looga dhiga oo jareer weyne hadday kacaan, haddaa kacdiin ma waxuu ahay adduunka ma adduunye gadoon maa dhacday oo qof kastaba meeshan Dowladaa meeshan ka jirto, dowladana ayadaa waxuu ahay magaciisa.
Soo gaabso. Salaamu calaykum.
Muudka gala. Ninkan in la dilo, ninkan haddii in la dilo la rabane, asoo nool lama soo qabteen. Marka xaaladda intaad dejisiin.
Walaal dadka soo Walaal dadka soo gala muud galaya marka gabadha hadlayso, please, waa
Ninkan haddii in la dilo la rabane, asoo nool inta lasoo qabto xabsi lama geeyeen. Marka warkaad buunbuunaysiin oo dadka ku ajaafeeyeysiin, Habargidir Abgaal tuuga waaye, Habargidir Abgaal hebelow waa dhaydiin, xaaladda joojiya. Tuug hadduu yahay iyo hadduusan ahaynba ayagay qusaysaa. Meeshaan dowladaa ka jirto, systemaa ka jiro. Ninkii qalad galo oo musuq maasuq lagu arko oo hanti dowladeed lagu arko oo tuuganimo lagu arko, dabadaa laad laga geliya. Hawiya ha ahaado, Abgaal ha ahaado, Daarood ha ahaado, Jareer Weyne ha ahaado. Marka waxaan leeyahay xaaladda dejiya iyo dadka uga faysiin iyo dadka cayaysiin. Jareer Weyno, xaaladda xasiliya. Qof gooniida ma takoorin, intaasaa isdhex degannahay, isla degannahay, waxuu ahay magaciisiga, dad walaalaha aan nahay. Laakiin ninkii qalad lagu arko waajibkiisa la marsiiyaa. Maxaa qaldan? Maxaa dadka maanta naawu cayaysiin oo u leedihiin waxuu ahay Fardheer iyo hebelow iyo Abgaal iyo Jareer iyo waxuu ahay Habar Gidir ugu jirtiin? War xaaladda dejiya. Ninkan qaladkow galay kolley meel cidla aniga lagama soo eedeenan qabaa. Horena niman badana u xiran.
Horta Horta inaad anigu waxaan ogahay mataqaan degmada Dayni baalki Madiino, waxaan ogahay hadda ka hor daaci gudoomiyihii Madiino in hadda ka hor gurigiisa loogu daata xataa saasoo kale intuu amar adeeg diiday in xilka laga qaado oo weliba maaragtay xabado nool nool lagu adeegsaday.
nimankaas badan.
Horta macnaha waxaan ka hadlaynaa qofka markii waxaa jirta warqad maxkamadeed qofka in loola tago, laakiin handadaad ma fiicna. Ninka sidii gaal in lasoo qabtay, Allahu akbar, oo macnaha laamiga lagu wareejiyo, taas abaa xoogaa sharaf dhacyo ah. Qofku xaquuqa uu leeyahay markii la qabto xataa.
Allahu Akbar, fiiri Guriceel, Allahu akbar waxa la dhahayo waa qalad. Fiiri, Waxaas waa qalad.
Gurceel.
Sheekh Dheere maa la soo qabta Sheekh
War adiga rufiyaana tee, fiiri rufiyaana tee, fiiri niyow.
Fiiri, Allahu akbar waxaan dhihi lahaa muslimiin aan annaga Runta in la isku sheegaa wanaagsan Waa sugaa.
Ninkaad dhahayaa ta adiga xoogaa gabdhaha dabada kuusaa tee.
Inaa hadlaan rabaa.
War kuguma gelinay. Waxaa idiin sheega ninka inta lasoo qabta Allahu akbar waa qalad.
Walaali soo gabagabay.
Waxaa idiin sheega laakiin inta lasoo qabta
Walaali soo gabagabay.
Waxaa ka xanaaqaysaa miya gabdhaha Soomaaliyeed jareere la socdaana ka xanaaqaysaa miya ninka la dilaan?
Muudka gala codkiina lagu soo
War dooda wax naga sii.
Adi ee kolkoliyo aamus walaalo, gabadha ha dhamaysto. Ani
Aniga ilmaha gabooyada ma la sheekeysanayo
War fiiri gabadha, fiiri, gabadh Soomaaliyeed hadday jareer la socotana jareer waa la guursan karaa. La guursama karayaa ku yiri ninka islaan hadduu ashaato waa la guursan karaa. Warkaa buunbuunees iyo rufyaanimada iska dhaaf.
Haye bes.
Jareer waa la qabaa.
Muudka galma.
Waana la guursadaa, wax weynna ma ahan. Laakiin waxaa idiin sheegaa warka aa badiyaysiin iyo dadka aa aflagaadayaysiin joojiya. Intaasaa idin leeyahay.
Haye fikradaada waa dhiibata walaashay, markaa raali noqo. Ani laba kelmaysi waan iiga tagayaa. Horta
Ku soco inaad ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Dowladaa ka jirto. Horta fiiri walaalo, in dad waaweyn aan ahna moogta, caruur looma sheekeynayo meesha. Xaqiiqda in laga hadlana way fiican tahay. Haddii dowlad jirto, qofkan waa qof jarnaala, ma ahan qof oo boolis ah ama qof ciyaalka xaafadda camal ma ahan. Dad qofka xitaa sharaftiisa la ilaaliyaa.
Abaa Jenaraal maaha, jenaraal maaha.
Jarnaal baa weye, jarnaal weye.
Maaha Wallahi maaha. Yaa u magacaabay? Halkee lagu magacaabay?
Fiiri walaa, dowlad hore ha u shaqeeya ama dowlad fiiri
Ninkan Shabaab uu ahaan jira, Shabaab uu ka soo baxay, sargaala laga dhigay.
Walaa anigu si waqtigeega dee 2 daqiiqa hadlaya waa ka degaya, markaas waxaaga baxso.
Jarnaal ku yahay aawe.
Okay, ninkan aniga kolleytaba saa ka aragno jarnaal buu ahaa baa la yidhi. Maxaa la yidhahdaa, haddii uu jarnaal noqdana waxay ahayd in xitaa hadduu hadda maanta ahayn hore usoo ahaaday in xitaa la ixtiraamo. Haddii kis la qabanayana ma ahan in ciyaalihiisu asaga uu dhali karo inta la dhowr geeta video laga duubo, dee ma ahan. Haddii dowlad jirto dee dowladda runta ay sheegayso.
Abaa weligiis jenaraal ma noqon.
Haddii meesha dee waxba ka jirin dee anigu saa aaminsanahay, anigu ma aaminsani anigu dowlad meesha aynay ka jirtay. Waxa weeyaan in xaquuqda qofka bini'aadinka oo leeyahay ama muwaadinka Soomaaliya waa in la ilaasho. Maana ina afar wiil oo food dheeraa inta loo dhiibo geesaha laga qabto sidii qof maxaa la yidhahdaa criminal inta laga qabto la dhaho socod oo waxaa ku sugayso lagu horiyo.
Adiga dowladda inayna jiro haddaa aaminsanayn maxaa yaa ka hadalkooda horta inaa ka hadashaba qalad waaye, because maba aaminsanin inay dowlad jirto.
War haddii dad la iska celinaayo walaalayaal, Arsenal baa adduunka xamar ka buuxdee.
Maxaa kaa galay? Luqadda aa ku hadlaysana loogama hadla meesha laga dagaalamee. Waxaan ku dhahay edab u hadalaa ku dhaha dowladdan ha aflagaadayni.
Halala duulo. Adi fiiri naa waa aflagaadeena maa tiriye sinjiida kacayna maxaa kaa galaa adi muudkii.
Dhulkaas Anaa hadlaya hadli karaa Guriceel.
Hooyadiinay dhilada idin dhashay wase hooyadiinuu fuulay Generaal Sheegow.
Waraa adi fiiri, iska aamusaa ku yiri qof iyo cabtooyga oo nolosha ka
Guriceelo inuu hadlaa rabaa brother.
Waa kii hooyadaada la fuulfuulaya ku badbaadin jiray.
dhacay oo homelesska waxaa taa maba lahan, iska aamus.
Dhilaa ku dhashee.
Waraa Gurceelow, ninkan dadka
Hooyo iyo waxaa
Hooyadaadu
dadka caayinaya meesha maxaa usoo saaraysaa?
caynaysid
hooyadaa was dhiladu
Waraa fiiri aniga adi Gurceel dadka iyaga
Waraa Gurceel, waxaan dejiniyo baktiga ah.
War adaa bakti oo caytamayso gabdhaha hala wasa jareer wasa dhehaysa adab yeela waryaa adaa afkaada xunkaa ku caytamay.
muudkan iga geli.
Walaasha Nasiib,
Fiiri, haddaa adi ka celin karto orod ka celihe.
Ani waa ku socdaa fiiriya waxaa haddii dowladda isku sheeg haddii dowlad tahay dadka xaquuqdooda ha
Meeshaanay nala joogaana wayna wataane, ma ka celin kartaa adi? Ma ka celin kartaa?
Adiga dabada ka ilaasho, adiga dabada ka ilaasho.
ilaaliyaan. Haddii lagu afka xaquuqdooda waay.
Naagaha waa lagu kala adiga dabada ka ilaasho.
Maantana adduun la dhahayo abgaal maxaa la yidhahdaa dadka celinayo maxaa la
Waxaan sheega horta warka hala kala yeelo ooy.
Kokooliyo mutu Abaan fiiri.
yidhahdaa mooryaannimo.
Abo, meesha dastuur u yaal noo Gurceel,
Walaa Camro waa Camro waa la
Adiga Abgaal maxaa
meesha dastuur u yaal
joogaa, ma fahanti?
kaa galay? Maxaa kaa galay?
brother.
Bateri adiga bateri haddii lagugu soo aruusho oo mooryaanta ku kori jirta, ha xanaaq inaan ku dhaha waa dadka dhan lagu soo dad badan lagu soo aruushay ciilan.
Naanima bitiri naaga lagu soo aruushay maa naaga afka Soomaaliga ku keentaan ahay fakiimadii ay xuntaa oo homelessta baastiradii naayaa muudkeega gal.
Waraa Gurceel, Gurceel, mii maqlay saaxiibow?
Bedela, waa bedelay brother, waa bedelay, ku soco brother, waa bedelay.
Gurceel abo, Meeshan waxaa dadkan cuqdadaysan,
Waa bedelay.
Okay, diyaar waa waa ku soconaya aamusa asxaabe.
dadkan cuqdadaysan oo qabiil ka hadlaa meeshaan soo saarin. Meesha barnaamij waxaa laga hadlaa ninka maskiinka maxaa loo qabtaa.
Okay.
Meeshan qabiilayba ka hadlaysaabo. Waxay ku leedahay
Okay inaade
Okay, diyaar waa.
Soomaali Soomaaliya jareer ka celin kartaa.
waa bedelay, waa bedelay.
Maya, waa la bedelaa ukaas aamus bal fiiri. Niyo horta hal midaa jirto, hal midaa jirto.
War fiiri, ninka maskiinka wixii uu qalad oo galay oo lagu soo xiray maa taqaana adi? Maxaa qaldan?
Abaa, hal mar waa hadashay, hal mar hadlay ukaa sug, hal mar hadlaya ukaa sug, okay.
Ninka qaladka uu galay. Maya, ninkaanaad ka yaabanaa difaac oo wado iyo dabanaagaas ka wado.
Muudii kale si tartiib. Iska daa. May, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Waa qof kasta waxa waaye xaq inuu iska qariyo jecel yahay. Fiiri brother Guraceel, ninkan aslaantiisa meeshuu ka imaada waa la ogyahay, shabaab uu ahaan jiray, ciidanku kusoo biiray, darajo saddex darajo miya wax saasaa la siiyey. Saddex darajo markii la siiyey, Shabeellada meelahan waxoogaa soo yaraa baashbaashaalay. Markuu soo noqdayna meeshaan markuu imaaday oo wuxuu la imaaday ciidankiisa inuu guriga inuu keensado, wax kasta guriga laga fuliyo, wax kasta oo maaragtay dowladnimada kasoo horjeeda iyo dad shacabka inuu imaado gurigiisa in laga fuliyo.
السلام عليكم. هلو، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam abaayo, kaasu hadala meelii socdee muudgal.
Ayabo.
Marka waxaa la dhahay luuqluuq marow laazim laamigun buu kusoo dhacaa, ma fahmino? Ninkan laqdabadu ummadda Soomaaliyeed uu ku hayay iyo dadkii masaakiinta uu gumaadi jiray baa meelaha social mediaga laga warsanayaa. Ninkan hortiisa balaayo ma nooga horreynina la dhahay. Haddadaana ninka ciidanka nootiisa loo soo diray, wuuna diiday, wuu iska indha tiray ciidanka dhan, dowladda Soomaaliya dhanba wax inay tahay umaba arkinba ninkan. Marka wuxuu yahaa la tusiyey, xabadoona bilaabay, eeraboorkana gantaalaha ku dhaceen. Eeraboorka hadda waxbana kama soo degin, laakiinse hadda saacadahan waxba kasoo degdegayaan. Mudanka uu leeyahayna waxaa waaye dowladda Soomaaliya marsiinayso, cid ka hadli kartaana malahan, waxbana qabiil yaana kii kaleeto lagu soo dabagaban. Hawiye ilaahaa badiyey. Hawiye markay maqlaan dadka qaarkood way waalanayaan, dharkay dhiganayaan. War Hawiye ilaahaa badiyey, meeshoodaas iska joogaan, cidna ma gumaysanayaan, cidna kii kaleeta kuma xadgudbayaan. Ninkaas asaga ah ninkaas asaga ah.
Habiye hadday badan tahay wacelnimay ku bateene, wacelnimay Habiye ku bateen abo. Ani Habiye ilaah badiye, Habiye ilaah
Hooyada
Gurceelo walaal igu deji qofkaan.
badiye. Waxaa neefka soo furtiino intuu soo istaagtiina waxaa haddaa tihiin wiilasha Jareer Weyne.
Hooyada Sharmuutada dhashay. Adoo jareer ah Hawiye wax ka sheegay.
Sharmuuta iyo
Dhila yahay dhiladu dhashay. Aabbaha iyo garaci ku dhala was.
Iyo horta Gurceelow meeshan dad qofka
Marka nin ani hadda meeshan waxaa ka arkaya nin oo dembiila ka arkaya maahane, nin oo ma ka arkaayo oo miskiin oo lagu xadgudbay, nin xabada ridayo lasoo qabtay le waay. Wallaahi haddadan kuleetigaa lahay koo dheh, ani waxaaba qabaaba asagoo dhaawac ah in dhulka lagu soo jiido oo xabsiga saas lagu keeno. Runtaa la isku sheega Soomaaliye, xataa kan Hawiyaha u dhasha hadduu waddanka hadduu qasayo dhulkaa lagu soo jiido, saasaa gobonimo ah. Laakiinse waxaana ka hadlaysaa ma fahmin.
Fiiri hadda meeqaa la fiiri, waxaan ku weydiinaa dadkan waxay yaqaanaan inay indhaha qabtaan yaqaanaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lasoo weeraraya oo gacan laga jebinaya.
Waxaan kuu sheegaa Fiiri.
Asaga muxuu yahay? Hawiye somaa? Maxaa qalda macnaha?
Inaadan waxaan kuu sheegaa, fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska daaba, waaba dowladii hore oo tagtaba Farmaajo dadaa dhaliilayeen. Hadda antanajoornadan la joogo dad badan oo Hawiya oo musuq maasuq lagu soo qabtay oo qalad lagu soo qabtay xabsiyaha ma ku jiraan mase ma ku jiraan?
Buux buux buux, dad fara badan oo weliba u badan maaragtay Hawiye iyo Abgaal u badana xabsiyada ku jiraan.
Waayahe dadkaas ama fiiri dadkaas amara fiiri dadkaas Fiiri, dadkaas amaraa lasoo siiyey, waa lasoo qabtay, qor ma aysan ridin, ma aysan dagaalamin, xabad ma aysan ridin, si sharaf leh isku soo dhiibeen. Ninkan waayo oo u dagaalamay haddii dembi lagu haysto oo nin yacni qaldaneen uu yahay ounan ahayn oo qalad oona ku jirin muxuu intuu soo istaago uu waayo?
Abaa ninka ninka waa shabaab, nin shabaabe, nin Shabaabe wuu dagaalamayaa, kolleyta wuu ogyahay in lagu helayo kii kaleeto dembi.
Marka maxay Jareerweyne maxay kiiska iskaaga waalaya marka ay leeyihiin Hawiya saan oo Habar Gidiraa saan oo Abgaalaa saan?
War nin oo xooay magaciisa.
Kulligood shabaab kalkaal waay.
Gabar hawiye horta.